Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Kitaabu alghusl. Waxaan ku soo guda jirnay axaadiistii altajriid asariix lilaxaadiis aljaamic asaxiix. Axaadiistaas qaybtii ka hadlaysay gusliga amba maydhitaanka ayaan ku guda jirnay. Maydhiga markaynu tilmaamayno amaba aan ka hadlayno algusl, maydhi, xadiisku sidii fiqi uma socdo, laakiin waa axaadiistii Bukhaari ee ka hadlaysay mowduuca gusliga. La arkay inaanay sidii fiqiga u tartiibsanayn, laakiin waa axaadiistii oo weliba biduuni tikraar, soo noqnoqodkii oo dhanna laga dhaafay. Markaa laftiga in badan baynu soo marnay axaadiista badankooda, waxaan ku dadaalaynaa inaynu laftiga isdul taagno. Gusliga si guud ahaaneed waa maydhi. Maxaa maydhigu waajibiya? Fiqi ahaan waxaynu u garanaynaa wixii la odhan jiray muujibaat alqusli, qofku inuu maydho waxyaalihii waajibinayey inay badnaayeen, oy ka mid ahayd khuruuju ulmaniyi, biyihii taranka oo soo baxa, iltiqaa'a alkhitaanayn, labadii ninkii iyo haweenaydii labadoodii xubnood ee taranka oo kulma walow yaanay biyaba daadin. Waxaa waajibinayoo kale xaydkii iyo nifaaskii, waxyaalaha waajibiyuu ka mid ahaa. Haweenaydii hadday dhiiggii caadada yeelato maydhi baa waajibi, amaba kii ay dhalmadaba. Waxyaalaha waajibiye maydhiga waxaa ka mid ah, saynu fiqiga ku garanayno, almowt, geeridii. Qofka haddii uu dhinto waa in la maydho. Waxaa ka mid ah siday imaamada barhkood amba inta badani ay qabtaanba xoogga badan, qofkii gaalka hadduu islaamana in la maydho. Waxyaalahaas iyo kuwo kaleba waxyaalaha waajibinaya maydhiga ayay ka mid yihiin. Waxaa jira maydhigan axaadiistu ka warramayaan mid iska mustaxab oo iska sunno ah oon waajibba ahayn, sida jumcihii oo loo maydho, ciiddii oo loo maydho, qofkii meyd maydhay oo maydha, kuwaasoo dhani, ixraamkii qofkii xaj xidhanayay amba cumro oo kale, kuwaasina waa mustaxabbaad inuu qofkii amba waa sunne amba waa shay habboon inuu maydho. Marka la isku wada murtiyeeyo, qofkii maydhanayay waxaa kuu doonaba ha ka maydhee, arkaan baa jirta maydhigu uu leeyahay qofkii inuu ilaaliyo dhammaystira ah. Waa laba rukunuun marka la isku soo ururiyo. Rukunka koowaad waa in la helo anniya. Waxaanuu ka maydhanaya niyadiisii waa in la helo, qofku niyeeyo inuu jinaabo ka maydhanaayo, inuu mayna haweenaydii caadadii ka maydhanayso. Waa inuu de maydhi iska de qabowsiiyo inaanu noqon een ama isnadiifinaya, inay niya la helo waa kow. Rukunka labaadna waa in biyaha jidhka oo dhan la wada gaadhsiiyo. Labadaa rukununbuu maydhi leeyahy. Marka inta haddaynu si guud u dhaafno oo de fiqi ahaana, bal axaadiistiina aynu ka warramayay qusliga amba ku soo arooray. In xadiiskan u horreeyay Caaisha warinayso wuxuu ina barayaa shay keliya uun: markaad maydhanaysid amba aad qubaysanaysid, waxaad tidhaahidba waa inaad weysaysi ka horraysiisid maydhiga. Inaad biyaha unshaguux isku siisid maaha. Hadda jinaabadii baad ka maydhanaysa, amba kii waajibkaabaad maydhanaysaa, amba kii sunnaha ee mustaxabkaad maydhanaysaa, mar kastood maydhanaysid maydhiga horta waa inaad weysaysi ka horraysiisid. Laba habba waad u weysaysan karay: inaad xubnihi intaad caadi u weysaysood weysigii dhammaystirtid, deeta markaad maydhatid aad saa ku dhammaysid, iyo inaad inta kale oo dhan soo weysaysood labada lugoodun dib dhigtid oo markaad shaqada u dambaysa dhammaysid labada lugoodna aad maydhid. Labada kayfiya waynu arki doonaa. Adugu waa in maydhigii weysaysi laga horraysiiyo. Can Caa'ishata, Caaisha waxaa laga wariyey, sawji nebiyi ahayd haweenaydii nebiga sala allahu calayhi wasalam, wa radia allahu canha, Ilaahay raallinaha ka ahaadee.
Waxay tidhi Caaisha, ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalame, kaana waxa waa nebigu idaa markii iqtasala uu maydhanaayo min aljanaabati, janaabo markuu ka maydhanaayo, waa galmood dabadii maydhigii dhacay weeye, bada'a wuu bilaabi jiray, faqasala yadayhi, labadiisa gacmood buu dhiqi jiruu maydhi jiray. Horta waa faraxalan. Waa inaga nidhi qofku markuu hurdo ka soo kaco waxa habboon intaanu weelka faraha gelin inuu horta gacmaha maydho. Xalay gacmihiisana xalay meelay u baryeen war looma hayo, inuu meelo aan fiicnayn inuu gacanta geliyaa laga yaabaa. Marka haddaba horta fa bada'a nebigu wuxuu uu bilaabayey oo faqasala wuxuu maydhayay yadayhi, labadiisa gacmood uu faraxalanayey. Suma deed yatawada'u uu weysaysanayey, kamaa sida yatawada'u ugu weysaysta lisalaati, salaadda, weysadiisii salaadoo kale ayuu weysaysanayey. Suma dabadeed yudkhilu wuxuu gelinayey asaabicahu farihiisa filmaa'i biyaha, fa yukhallilu wuxuu dhex gelinayay bihaa biyaha iyo faraha iswata usuula shacri, timaha guntooduu gelinayay. Eegnaad biyaha intaad bululucun ka siisid, hoostanna haddaad timo badan leedahay ay biyihiiba gunta gaadhi waayaan looma baana. Maydhigii bay tilmaamaysa waxay nebigu intuu biyaha gacmaha dhex geliyo ayuu yacni fa yukhallalu bihaa, biyihii iyo gacmihii qoyanaabaa wuxuu yukhallalu wuxuu dhex gelgelinayey usuula shacri, timihiisa guntooduu dhex gelgelinayay. Saasuu odhanaya. Ilaa aan waxba iminka ma leeyahay, qofku markuu timo badan leeyahay gacmihii buu dhex gelinayay. Markaas nebigana timihiisu jumeeno ilaa halkan bay ku joogeen. Markaa xoog buu u gelinayay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam biyihii gacmaha, yacni si uu jirridda timaha u gaadhsiiyo. Suma markuu saas sameeyo inay meel engegan buu ka ilaalinayaa jidhka. Suma deed yasubu wuxuu ku shubayey calaa ra'si madaxiisa halaasa qurafin, saddex darsasho oo biyadahi labadiisa gacmooduu ku soo darsanayey. Saddex cantoobo oo biyo ah ayuu madaxa ku shubayey, shululux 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 buu saddex jeer ku siinayey. Eegu habkii sunnihii ugu meydhanayona eeg. Horta suu dhulka u dhammaystiro uu weysaysanayey, gacmaha intuu biyaha dhex geliyo horta biyaha guntoodu gaadhsiinaya timaha. Saddex qurfa waa biyo darsi weeye. Saddex jeer buu gacmaha intuu saa u dariyo madaxa ku shubayey. Waa halka ugu daranta madaxuu ku shubayey ee timaha badan leh. Suma deed yafiidu wuu shubayey calaa jildii, jidhkiisa kullihii dhammaantii buu ku shubayey. Marka dambe horta madaxii inay biyaha gaadhi waayaan uu ka baqayey markuu saan u gaadhsiiyo. Qofkii garh weyn liina waa la mid, waa inuu garhkii gacmaha dhex geliyo. Dhulku biyuhu inay gaadhi waayaan uga baqayey markuu gaadhsiiyo ku hubsado ayuu deeta suma yafiidu wuu shubayey calaa jildii, haraggiisa iyo jidhkiisa kullihii dhammaantii buu biyaha ku shubayey, shagagax buu iskaga siinayay. Can Maymuuna waxaa laga wariyey iyana ah sawji nabiyi, haweenaydii nebiga sala allahu calayh wasalam, wa radia allahu canha, ilaahay raallinaha ka hadee, qaalad waxay tidhi Maymuunana: tawada'a wuu weysaystay rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Rabbi, wuduu'ahu weysadiisa lisalaati, salaadda uu u weysaysto oo kaluu weysaystay, kayra rijlayhi, labadiisa lugood waxaan ahayn, luguhu dibdhigay. Wa qasala wuxuu maydhay farjahu, cawradiisii, wuu istijooday weeye. Wamaa kiina wuu maydhay asaabahu, cawradiisa soo gaadhoo min adaa dhib ah, yacnaa wasikh ah, manidii iyo biyihii iyo qoyaankii iyo wixii buu ka maydhay. Suma deedna afaada caleyh wuxuu isku shubay alma'a biyihii. Suma dee tanaxa wuxuu u dhaqaaqay, tanaxa wuu dhaqaaqay, wuu durkay rijlayhi, labadiisii lugood buu dhinaca u durkiyo, faqasalahumaa wuu maydhay. Haadihi taasi bay tidhi qusluhu maydhashadiisay ahayd min aljanaabati, janaabada uu ka maydhanayo markuu galmood sameeyo kabacdi saabuu u maydhan jiray. Suma tanaxa wuu dheereeyey, naxa wuu fidiyey weeye, rijlayhi labadiisii lugood wuu dheereeyey, halkii ay yaalleen buu ka dheereeyey. Faqasalahumaa wuu maydhay. Ega xikmadda fahano, iyagu dhul bay ku maydhanayeen. Dhulkii haddaad ku maydhato dhulku isla yar wada qoyo, meeshii biyihii wax ku bataan, bal u malee siduu nadaafaddii u dhammaystiranto xaggaabuu lugaha u dhaqaaqaya, markaasuu labada lugood ee u dambena dhaqay. Rag waxay leeyihin wuu maydhaye wuuna weysaystay markii hore, ee luga maydhashadani waa si wixii ku soo duulduuliyo wixii soo gaadhay ee dambe si uu lugaha intuu macaqoyaankii dhinaca uga dhaqaaqo oo u wada maydho, uu u nadiifiyo, ha u nadiifiyo. Marka innaga hadday meeshuba biyuhu ay fadhiisanayaan dhib bay leeyihin, laakiin biyuhu hadday meel iskaga socdaan wax dhib ay leeyihin ma jirto.
Markaa maydhigii wuxuu ahaa in la weysaysto. Labada xadiisba maxay inoo sheegeen? In la weysaysanayey. Weysadii unbuu Maymuunana inoo sheegtay inuu mararka qaar lugaha dibdhigayey. Caashana waxay tidhi sidaas salaadunbuba u weysaysanayey, mar quru israacinayey. Markaa weyse ka horraysii maydhiga, intaa baan ka fahnay labada xadiis. Kanna wuxuu baab u yahay, xadiiskanna wuxuu ka warramayaa in hadduu ninku haweenaydiisii uu u galmoodo inuu maydho inay tahay. Janaabadii waa laga maydhaa un weeye. Can Caa'ishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma canhaa, Ilaahay raalliha ka adee dheh, qaalad waxay tidhi Caaisha: kuntu waxaan ahaa aqtasilu tii maydhata ana aniga iyo wanabiyu nebigu sala allahu calayh wasalame min inaa'in weel waaxidin keliyaanu ku maydhanaynay, min qadaxin weel yuqaalu lahu la yidhaahdo alfaraqu, faraq baan ku maydhanaynay. Weel faraq la yidhaahdo ayaannu ku maydhanaynay. Faraqow maxaad ahayd? Waa weel qaada 3 saac. 3 saac buu qaadaa. Eeg, faraqu waa weel macruufa, 3 saacoo biyo'a buu qaadaa. 3 saacna waa maxay? Saaciiba waxaan odhan karnaa waa 3 litir markaan u badino. Aduu saacii wuxuu noqonayaa 2 litir iyo 75 mili. Laakiin badiba oo ragga fuqahada barh baa 3 litir gaadhsiiye, 3 litirba ka dhig. Markaa saddex 9 litir weeye. Weel 9 litir qaada ayaannu ku wada maydhanaynay labadayaduba. Xadiiska xikmad waxaa ku jira, fiqi badan baa ku jira. Horta kow waxaa ka mid ah ninkiiyo naagtii isqabay inay cawradoodii is arki karaan. Ilaan waa kii la yidhi, Ilaahayna Qur-aanka ku tilmaamayey, haweenka mooyaane wax kala cawrada lama ogola ilaa haweenaydiisa mooyaane, uma malakat aymaanuhum. Horta cawradoodii inay is arkayn, ila meel quray ku wada maydhanayeen. Midda labaad, inaan biyahani waxbaba nijaasoobayn bay kutusaysaa, oo labadooda weliba siday axaadiista bar tilmaamayaan, labadeeda gacmood baa isdhaadhaafaysa bay tiri, isdhaadhaafaysa, waan kala boobayna, sidii la kala boobaya hayga dhammaynaya hayga dhammaynaya tahay oo kale. Marka waan gacmahaygaa isdhaadhaafay bay tiri. In labadii midna xaggan ka darsan, midna xaggan, hadday qasabadi jirtan oo kalba mid isku shubay oo la kala qabsan, inay iska bannaantay. Wax waa wax duulduul iyo waxba waxyeeliyo waxaas inaanay jirin. Haddana weel qura inay wada wadaagayaan bayna tusay. Axaadiista bar waxay tilmaamaya weelka cajiinkii qooshkii baa guntiisa ka muuqday. Waxaasoo fiqiyaa ku jira. Jinaabadiina in laga maydhan, inaan musrifna la noqonayni, baambad iska furan uunoo dee Ilaahay aakhire ku weydiin doonan inaanay noqone. Waxaa lagu maydhanayaa 3 litir kaa badane, 3 litirun ku maydho oo ma saddex baa waxay qaban. Innaga bal u fiirsa, baaldigaad ku maydhataa imse litir weeyaan? Markaas waxba kuu tari waaya, tiraa soo biiriya biyaha. Waxaan waa dhaqan, waa dhaqan, waa saad u baratidun. Waa innagii hore usoo tilmaanaynu yidhi baadiyaheennuba kildhi unba intay buuxsadaan bay kildhigaan bay ku maydhanayeen. Waa farsamo, waxaan waa farsamo. Ninna in yar baa u maydhaysa, ninna in badan. Nin maad arag weyse yar sito, weyse yar iskaga istijoonayo, nin baaldi dhan maanta aan ku istijoon garanayn. Waa iska farsamo weeye. Haddaad nijaastii horta dhagax yarba iskaga biisa amba warqad, marka dambayse aad biyo yar biyada in yarun bay noqon. Dee farsamo xumadaaduna waxay keeni kartaa musrifnimo. Marka waxay tidhi aniyo nebiguba calayhi salaatu wasalaam weelkaa faraqa laydhaa oo 3 saac qaada, saaciina waxaanu nidhi ugu badnaa waa 3 litir. Haddaanu 3 litiroo waxla ahayn, rubcula ahayn, saddexdaa litir, 3 litir iyo 3 litir waa 9 litir, soo maa? Weel 9 litir qaataan ku maydhan. Nebiguna saac buuba ku maydhan jiray, waa tiri 3 litir ilaa yacni waxa weeyaan 3 litir iyo waxoogaa yar buu ku maydhan jiray nebigu calayhi salatu wasalaam. Markaa biyo badan buuba ahaa kani. Imisuu ku weysaysan jireen? Mud baynu nidhi. Mudku waa maxay? Waa tan in yar ku dar, waa yacni waxa weeyaan shan iyo waa marka 3 litir afar meelood loo qaybiyo wey, meel buu ku weysaysanayay. 3 litir un afar u qaybi waa 75 meelaha. Tani waa nus waa 50, tani waa 500, soo 750 weyaan. Tani waa toddoba, waa 500. Markaa 250 milyan un ku yaro dar, wax kala maayo, waa taaba bes. Allahu akbar. Innagana warkeenna waad haysaa. Uu kaatib way soo socotaa, ha degdegi. Uu kaatib weyna uu kaa garwey, rag baa ka murmi doona, rag Soomaaliya soo bixi doona, dhegeyso, ha degdegin. Xadiiskana wuxuu baabkana wuxuu caddaynayaa in lagu maydho saac, saac in lagu maydho. Saaca waxa waa maxay? Waa kasaynu warramayna. Saac waa 3 litir.
3 litir iyo wax la mida in lagu maydho ayuu kana baabu yahay. Axaadiistan isdaba socotaa, u fiirsa labadan xadiisna. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha radia allahu canha annaha Caaisha su'ilat, waxaa la weydiiyey, can qusli rasuuli illaahi sala allah alayh wasalam, nebiga maydhigiisii baa la weydiiyey. Caasha siduu nebigu u maydhan jiraa la yidhi. Fadacat Caaisha, cajiib, wixiiba waxay ka dhigtay camali, maxaa la practic, tusaale inay tusto. Ilaa waxaad sheegtid iyo waxaad dadka tia balkaale san u weysaysan jiray isku mid maaha. Fadacat, waxay u yeedhatay, tihi ii keena biinaa'in, weel, naxwi sida min saacin, saac oo kale ah, naxwi min saac, weel saac oo kale ah, 3 litir oo kala qaada ayay tihi ii keena. Fakhtasalat, way ku maydhatay. Wa afaadat, waxay ku shubtay horta biyii buu calaa ra'sihaa, madaxeedii. Wa baynahaa, iyadiiyo wa bayna saa'ili, kii wax weydiiyeyna, xijaabun, teed yar baa u dhexeeyey oo intaa madaxee sare ay isku muuqdaan, laakiin inta yare hoose cawraduna ay ka qarsanayso. Biyo madaxa kaga bukugucsanaysa, tiri daawowa kaas. 3 litir bay ku maydhatay, tiri nebigu intaa buu ku maydhan jiray. Waa aya dadkani? Weliba waa rag, ma aha axaadiista dib iskula akhri, rag weeye. Walaalkeed ay xagga naasnuugga ka walaala yihiin, oo siduu Imaam Muslim kitaabkiisa ku tilmaamaya Cabdillaahi ibnu Yasiid la odhanayey, ayaa yidhi: Caaishaay, nebigu siduu u maydhan jiray? Waa walaalkeeday xagga naasnuugga walaala ka yihiin ayaa su'aashan weydiiyey. Iyo waxaa kaloo weydiiyey wiil ay walaasheedii ay dhashay oo la odhan jiray Abu Salama, habaryar ba Abu Salama bin Cabdillahi. Habaryartanna waa min aridaac, xagga naasnuugga. Umu Kalsuum baa naaska ku duuday. Markaa Umu Kalsuum baa naaska ku duuday, markaa xaggan bay iskaga yihiin oo iyagana xagga naasnuugga iskaga yimaadeen. Aduu wiil walaasheed dhashay oo xagga naasnuugga ah iyo walaalkeediiyo xagga naasnuugga ay walaala ka yihiin oo Cabdillaahi ibnu Yasiid la yidhaah, labadaasaa yidhi waa sidee oo weydiiyey. Markaasay tiri war bal weelkeena. 3 saac bay soo qaaday weel, waxaan ujeedaa saaca, 3 litir bay soo qaaday. Markaasa intay xijaab yar xidhay ayay biyii madaxa iyadoo ku shubaysay tiri eeg horta, saasuu madaxa iskugu shubi jiro, madaxuu ka soo bilaabi jiray. Way tustay, intii hoose ka qarinaysa, laakiin xijaab baa u dhexey. Markaa waa inamadaa ay dee waalidka u tahay ayay markaa tusaysay. Xadiiska kalena eeg. Wa can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu sa'alahu, annahu Jaabir sa'alahu, wuxuu weydiiyey rajulu nin. Ninkanna Isxaaq ibnu Rahaweyh oo raggii Bukhaari baa tilmaamayoo ninkan weydiinaya Abu Jacfar Albaaqir weeye. Ninka shiicadu dhinaca ula go'day ninkaa weeye Abu Jacfar oo dee ina Caliy bna Abi Taalib ah. Waa Abu Jacfar, waa ninkii la odhan jiray Maxamed ibnu Caliy ibnu Lxusein ibnu Caliy ibnu Abi Taalib, Saynulcaabidiin wiilkiisii weeye. Markaa ninka Abu Jacfar baa su'aasha weydiiyey. Annahu sa'alahu rajulu, nin baa weydiiyey. Jaabir baa waxaa weydiinaya Abu Jacfarkaa dee aalabeydkiya ayaa weydiiyey Jacfar Albaaqir. Abu Jacfar Albaaqir baa weydiiyey, Maxamed ibnu Caliy ibnu Xusein ibnu Caliy ibnu Abi Taalib weeye, ayaa weydiiyey. Jaabir ibnu Cabdillaahi buu weydiiyey. Annahu sa'alahu rajulun, nin baa weydiiyey can alqusli, maydhiga. Ninkuna Isxaaq wuxuu ahaa buu ihi Abu Jacfar ayaa weydiiyey. Fa qaala, wuxuu idhi: yakfiika saacun, ma saac baa kugu filan? 3 litir baa kugu filan? Waase adba u liqilaaday, ma 3 litir unbaabaad ku wada maydhan? Jaabirna wuu cadhoodo. Markaas horta saasuu yidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi, nin baa weydiiyey me. Faqaala Jaabir baa yidhi: yakfiika, waxaa kugu filan, saacun, saac baa kugu filan. Suu nebigu maydhanayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi saac baa kugu filan inaad saac ku maydhatid 3 litir. Fa qaala rajulu, nin kalaa yidhi, kana waa aalabeydka, waa ina Xasan, ina Caliy bna Abi Taalib weeye, waa Alxasan ibnu Maxamed ibnu Xanafiya. Xanafiyadu markaa waxa weeyaan gabadh reer Yamaama ah bay ahayd, Yamaama oo magaciisii hooyadii weeyaan, gabadh madowna way ahayd oo ree qoladii Musaylimatulkadaab iyo reerihii. Markii Abubakar Faadimatu Sahraa dabadeed buu guursaday oo dadkii la weeraray ee lasoo qabsaday ku jirtay oo sabyigii bay ahayd gabadhani. Marka waxay dhashay yani Maxamed ibnu Xanafiya dhashay. Waa in Caliya bnu Abi Taalib, Maxamed ibnu Xanafiya waa in Caliya bnu Abi Taalib. Xanafiyaduna waa hooyadii reer Banu Xaniifooyin, kamanay dhalan eh marka horeba iyagunbay la joogto, gabadh madooba bay ahayd iyadu. Markaa ninka Alxasan ibnu Maxamed ibnu Xanafiya oo meesha jooga ayaa weydiiyey oo wuxuu uhi: maa yakfiini, iguma filna. Faqaala rajulu, nin wuxuu yidhi, waa Xasan kaa kale, maa yakfiini, iguma filla buuhi, aniga igumaba fille, ma saac igumaba filla. Faqaala Jaabirun baa yidhi: kaana yakfii, Wuxuu ku fillaan jiray man axad huwa isaguba awfaa minka kaa badan shacran timo, awfaa minka shacran kaa timo badan, waa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wa khayrun minka kaana khayr badan buu ku filnaa. Haddaad leedahay nadiif ku noqon maayo intan, war mid kaa khayr badan oo kaa nadaafad jecel oo kaa diinta kaaga dhowo, alla kacabsiga iyo janaaba iska daahirinta kaaga khayr badan ayuu ku fillaa. Haddaad leedahay may aniga timi iyo wax kale ay weheliyoonu lahayna, mid kaa tima badan buuhi, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Axad kaa tima badan, kaana khayr badan oo kaa diin jecel oo kaa cibaado jecel oo kaa dahaariyo nadaafad jecel ayuu ku fillaa. Soo ma maqlaysa sheekhow? War halkaasuu ku hadhay weeye adiyo tartiibtaada. Uma dabadeed buu ihi amahum waxaa tukiyey Jaabir raggii fii sawbin, maro quruu ku tukiyey. Axaadiista bar baa tilmaamaysa in laba maro la qaato, soo maa? Fii sawbin. Uma amahum wuxuu ku tukiyey Jaabir kooxdii fii sawbin, maro qura ayuu ku tukiyey. Jaabir markaa dee nin weyn buu noqdo, isuu indhabeelayoo isagiioo indhale bay u yimaadeen. Markaa isagii oo duqoo nin weyn oo dee markaa intuu mara isiiya yidhi buu maro qura intuu hilaabtay ayuu maro qura isagoo qaba ayuu tukiyey. Markaas ayuu tujiyey, halkiiba ku tukiyey. Marka xadiiska waxaa loo jeedaa in lagu maydhan karayo amba waxaa lagu maydhanayaa uu yahay 3 litir. Weligiin ba isdhegamariya, waa 3-aa litir way nagu filan. Innagana waa adiga arkay dee baambadnan socoto un soo mad arag. Inaa lilaah. Waxaan waa tartiibo, waa la baran. Salaadanba waa adiga arkay, waa layli, waa lagu laylyamaya. Haddaan isticmaalno sunnahaynu in yar yar ku durugno, waynu iskaga laylmayna. Eeg, sunnaha waad baranay. Dad baa imika midigtaa un ku cunaya, bidix laguma karayo. Qaarna waxaad arkay bidixdaa un baad kala dagaalamay un. Waxaan waa barashadii, gacantunbaa qab xaggan u soconaysa. Midigtaad u seexatay waxoogaa soo maaha, midigtaa dhinacaanaynuba gemiba maysid. Marka dambe midigtuun baa dooni inaad u seexatid, dhinac kale u gemi maysid. Waxaan waa layli, waa farsamo un. Salaadda waa adiga arkay, nin weyni ku bilaabay waad garan, kolba dhinac buu, kolba sin buu u dhici qaab, dhinacna uu fadhiisan kari. Ninkii iska tukan jirayna si iska fadhiya gidiga maanta oo leelo, waxba dhiba kuma hayso. Mid bay taagnidu dhibaysaa. Waxaan waa naftaa lagu laylayaa. Wax walba waad adiga arkay weysadii, midba bash iskaga siinay intaa ku sokayso dhan ku shubay, midna inuu biyaba ka daadanayaad ma moodid. Waa adiga arkay dee biyihii mid seer buu weysada. Horta baleeg farsamada bal u fiirso. Ninkii eeg, nin wuuba ugu soo talagalaba inuu intan isku filaysi, halkaa yar buu daloolinaya, sidan buu u wadaaba, sidan buu u wadaaba. Waa kaa ninna wuxuu doonaya intuu weelu afweyn oo bannaanuu furo. Dee waa farsamadii u sameeya, farsamo xumadii. Marka way nagu filaanay, bal aynu tartiibta bilowno. In badan baan soo akrinay macaafiqigii hore, aynu ku dadaalno. Anu kolley waxaan u malaynayaa 10 litir baa malaha igu filan, laakiin aynu tartiibta bilowno. Can Jubayr ibni Mudcim radia allahu canhu qaal, kana xadiiskana wuxuu tilmaamaya horta in marka la maydhanayo madaxa saddex jeer biyaha lagu shubo. Can Jubayr ibni Mudcim waxaa laga wariyey, Jubayr ibni Mudcim saxaabadii waaweynaa buu ka mid ahaa. Waxa weeyaan wuxuu dhintay 54 markay hijradu ahayd. Bukhaarina sagaal xadiis buu ku leeyahy. Can Jubayr ibni Mudcim waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi Jubayr: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, amaa ana anigu miyaa, anna san baanu maydhaa, anna san baanu maydhaa, anna san baanu maydhaa. Sheekadii baa la darandooriyey. Nebiguna uu soo dhex galo, wuxuu uhi: amaa ana aniga miyaa, fa afiidu waan shubaa, calaa ra'si madaxaygaan alaasan, saddex jeer biyaha ku shubaa buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Madaxaan horta saddex jeer biyaha ku shubaa. Wa ashaara, nebigu wuxuu tilmaamay, biyadahi labadiisa gacmood, kiltayhima oo wada jira. Wa ashaara biyadahi kiltayhima, iyagoo wada jiru ishaaray. Madaxaygaan saa ugu shuba, maaha xabad qurasan maaha, biyahan saa u daran, madaxayga saa ugu shuba, saasaan madaxayga biyaha ugu shubaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskanna wuxuu baab u yahay in lagu bilaabo halka madaxa laga kala sooro. Marka la maydhanayana in la udgoonsado, cadar la marsado. Marka la maydha in cadar la marsado, ilaan urtii wixii o dhan buu suurin. Iyo in dhiil lagu maydhan karo, dhiilkiisoo lama garanaya, geela lagu lisay amba gorof waxaa tidhahdba kaa in lagu maydho. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu aha sala allahu calayh wasalam, ida ikhtasala hadduu maydhanayo ow min aljanaabati janaabo ka maydhanayo, dacaa wuxuu u yeedhan jiru ii keen odhanayay bishayin shay naxwa alxilaabi, dhiil oo kale ah, naxwa alxilaab ka geela lagu liso oo kale ah weeye. Marka imika malaa daasad baaba lagu lisaaye.
Adigu xilaabku waa shaygii dee dhiilkii weeye marka inagu ha dhiilkii weeye. Fa akhada wuxuu qaadayey markuu dhiilkaa loo keeno biyuhu ku jiraan amba garof amba weelka dee waata xoolahaba lagu waraabiye. Fa akhada wuxuu qaadayey nebigu bikafihi, kafkiisuu ku qaadayey baabacadiisa. Fa bada'a wuxuu ku bilaabayey nebigu bishiqi ra'sihi, madaxiisa halkaa bartankiisa ayuu ku bilaabayey, alaymana ee midig, xagga midig buu horta ku shubay. Bishiqi ra'sihi, madaxiisa bartankiisa, jeexiisa, alaymani midig buu biyaha ku shubay. Suma deed haddana alaysara, dhinaca bidix buu ku shubay. Faqaala bihimaa, faqaala wuxu uhi bihimaa, sidaa buu labada gacmood ku yidhi calaa wasati ra'si, madaxiisa. Eeg, biyihii buu daray. Kana waa xikmad kale, waa hab kale u meedhinayay, ilaan habab badan buu nebigu u meedhinayay. Biyihii buu ku shubay, xaggaa midigta horta ku shubay. Haddana waa xafna, waa darsasho qura, gacan qura. Tii kaleo haddana daray, dhinaca kale bidixda ku shubay. Labadoodiibuu faqaala wuxuu uhi bihimaa, labadoodiiba saasuu yidhi oo mar qura ku wada shubay madaxii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tan buu mid ku shubay, tanna mid buu ku shubay, markii dambena madaxuu ku shubay intiiba. Faqaala bihimaa, labadoodii buu ku yidhi calaa wasati ra'si, madaxiisa, haakada sidaa. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: kuntu waxaan ahaa utayibu tii u udgoonaysa rasuula Allahi sala allah alayh wasalam, rasuulka Rabbi. Fayaduufu wuxuu ku soo wareegi jiray calaa nisaa'i, haweenkiisa. Suma deedna yusbixu wuu waa bariisan jiray muxriman, isagii oo muxrim ah oo yandaxu uu ka dhibcaaya dheh, yandakhu uu ka dhibcaayo, yandakhu dhibcaaya dheh, diiban udgoon dhibcaaya, udgoon cadarkii baa ka tifiq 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 lahaa. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana rasuulu llahi sala allah alayh wasalam, nebigu waxaa yaduuru kii ku wareega calaa nisaa'i, haweenkiisa, fi saacati, saacada, alwaaxidatin qura oo min alleyli habeena wanahaari maalina, wahunna iyaguna 11, 11 bay ahayn haweena. Wa fii riwaaya xadiis kale waxa waa tiscu niswatin, sagaal haweena. Qiila waxaa la yidhi: awa kaana yadiiqu daalika, arrintaa miyuu kari jiray nebigu? Qaala wuxu uhi: kunnaa waxaanay nataxadasu kuwii ku sheekaystaa annahu nebiga ucdiya in la siiyey quwata 30, xoogga 30 nin in la siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistana isku wada celceli, micno weyn baa ku sugan. Waxaa ku sugan ninkii intuu galmoodo, fiqi weyn baa ku sugan inuu ninkii intuu haweenaydiisan u galmoodo isagiion waxba maydhan haddana galmood kale uu samayn karo, walow haween kala duwanba ha noqdee, isagiion waxba maydhan haddana uu galmood kale sii samayn karaa lagu tusaya. Horta kaas waa fiqiga ku jira. Nebigu waxa intuu haweenkiisa ku soo wada wareegu buu mar qura maydhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. 11 haweenuu isku marayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa riwaayaadka badhna sagaal bay ahayd, markaa waa isku mid uun. Nebiga 11 haweene marba iskumay gaadhinba marka haweenkiisii la eego ummahaatulmu'miniinkii, sagaalunbaa isku gaadhay. Ee markaas marka sagaal la leeyahay, sagaaltii xortaha unbaa la sheegay. Marka 11 la leeyahayna waxaa la joogay mar qura laba, Reexaano iyo Maariyatulqibdiya. Marka labadaa lagu daro addoomoodna waxay isku ahaayeen 11. Markaa macaa labadoodii buu isku maray un weeyaanoo 11 ku saabayd. Marka sagaal laydhina khilaaf kama taagna, sagaalkii kale unbaa gaar loo sheegay ee ummahaatulmu'miniinkii. Marka dambena waxaa lagu daray un Rayxaano iyo Maariyatulqibdiya, labadii addoomood, 11-ka. Laakiin 11-ku marnaba iskumay gaadhin. Maxaa horta Khadiijaa dhimatay, waan ognahay. Marka iskumay soo gaadhin haweenka nebigu alayh sala slam mar qura. Marka u badnaayeen sagaal baa isku gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaba xadiiska kaasi waxaa ku jira inuu ninkii intuu haweenka haween badan inuu isku mari karo isagoo maydhi qurana uu samayn karo, dhowr galmood inuu samayn karo, waxba inaanay shardi ahayn inuu markuu galmoodka sameeyo inuu deg deg u maydhaba inaanay shardi ahaynna waynu ka faa'iidaysanaynaa fiqi ahaan. Ee intuu iska seexdo, waagu markuu baryuu iska maydhan karaa. Waxaa kaloon xadiiska ka faa'iidaysanaynaa, yacni waxaasoo faa'iidaa baa ku jira. Almuhim xadiiska awa kaana yadiiqu miyuu ahaa mid kale daalika arrinta? Waxaa yidhi Qataada Anas ku yidhi, Anaska xadiiska warinaya, oo nebigu miyuu karayay arrintaa? Markaasaa waxaanu yidhi 30 nin awooddood baa la siiyaa la odhan jiray. Markaa ninka muxrimka waxaa kaloo xadiis ka faa'iidaysanaynaa qofkii xaj amba cumro xarmanaayey, markuu cumradii amba xajkii u kacitimo, in hadduu diib marsado intaanu cimraysan, hadduu diib iyo cadar marsado oo cadarkii uu ka dhalaalo wax dhiba ma leh. Laakiin lama rabo un inuu maradii u qastuu geliyo.
Laakiin intaad maydhatid si fiican, deeta inaad diibkii si fiican u marsato, deeta dharkii intaad xidhatid aad xidhatid, wax dhiba male. Waa kaa nebiga waabuu ka dhibcayeyba, diibkii baa ka dhibcayey, laakiin hadhow lama ogola inaad marsatid. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kaannii waaba sidii oon anduru eegaayo ilaa wabiisi dhalaalka addiibi diibka ku yaalla fii mafriqi nebiyi kala rogga timaha nebiga sala allahu calayh wasalam, wahuwa muxrimun, isagoo muxrim ah. Ninkii markuu maydho ka bacdi inuu xoogaa cadar marsado waa iska bannaantay. Nebigu halkaa mifraqa ra'siga, timaha halkaa laga kala seexiyo, halkaa timaha laga kala seexiyo, halkaa waxa weeyaan waxa weeye ayuu isagoo cadarku ka dhalaalayaan arkayay tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaannii waaba sidoon anduru eegaya ilaa wabiisi dhalaalka addiibi diibka fii mafriqi kala rogga annabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga kala rogga timihiisa waaba sidoon dhalaalka ka arkaya buuri, wahuwa muxrimun, isagoo muxrim ah. Xadiiskanna wuxuu baab u yahay marka la maydhanayo in timaha madaxa la dhex gelgeliyo un waa kii oo soo noqnoqonayo un kolba weji. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi Caaisha: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa ida iqtasala markuu ka maydhanayo min aljanaabati janaabo, qasala wuxuu maydhi jiray horta yadayhi labadiisa gacmood, watawada'a wuu weysaysan jiray wuduu'ahu weysadiisa lisalaati salaada oo kale, suma iqtasala wuu maydhan jiray, suma yukhallilu wuxuu dhex gelin jiray biyadii gacantiisa shacrahu timihiisa, xataa idaa danna markuu maleeyo annahu isagu qad arwaa inuu dhergiyey basharatahu jidhkiisa, afaada calayhi wuxuu ku shubi jiray almaa'a biyaha alaaa maraatin saddex jeer, suma deedna qasala wuxuu maydhayey saa'ira jasadii jidhkiisa kale oo dhan. Waa xadiiskii hore weji kale un loo keenay. Yacni nebigu horta biyuhu gunta gaadhsiinayey, xataa idaa danna markuu u maleeyo annahu qad arwaa inuu cokanaysiiyuu dhergiyey basharatahu jidhkiisa, markuu sidaa jidhkii waad gaadhsiisay guntii biyaha, ayuu deeta biyaha isku shubi jiray. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu. Allahu akbar, kanna waaba qiso kale. Ninkiiba safkii buu ina tukiyey. Waxaa lagu tusayaa xadiiskanna xikmad weyn baa ku jirto. Diinta bale waa fiqi, waxbaba dhibba malaba, waa inaad baratidu. Mid iskadeedayo jinaabadaba dembi u arkaya soo daf maaha, waa jahligii un, waa jahligii inaad baratid wey. Xadiiskana waxaa lagu tusayaa inuu qofku iska dibdhigi karo maydhiga jinaabada. Waxa horta habboon intuu iska weysaysta inuu seexdo. Wainagii fiqigana ku soo marnay, xataa anshad sidaasaa u fiicanba hadduu haweenayda inuu ku noqdo doonayana, cilmiyana sidaabaa la sugay, wainagii kitaabkii hore ku soo marnay. Halkan hadda waxaan arkaynaa ninkii uu iska dibdhigi karaa maydhiga, isagoo bal dibdhigay waa kana u fiirso. Wuu dibdhigay, ma maydhanoo markiiba qasab maaha inaad maydhatid. Wuu dibdhigay, salaaddii buu u soo baxay isagoo jinaabo leh. Istawu buu yidhi. Eeg, waa dibdhiga ilan ilowga intaa dheer wuxuu yimid waa uu iska iloobayba. Istawu markuu yidhi intaanu xidhan buu xasuustay isagii inuu jinaabo leeyahay. Bari sii sugay wuxuu taagnaada, wuu yar galo, wuu soo maydhay, masaajidkii buu ku dhamnaa guryihiisii, deetana wuu soo galay. Markaa ninkii hadduu isagoo jinaabo la helo, kitaabkayga wuxuu yidhi wahuwa laa yatayamam, odhan mayse warde ma soo maydhan kale waan gebagabaysanun. Maya, waad soo maydhanoo waa la iska sii taagnaanun, dhib ma lehe, soo maydho oo iska kaali wey. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu uhi Abu Hurayra: uqiimat isalaatu, salaadii baa la iqaamay buu ihi Abu Hurayra. Wa cudilat waa la simay, asufuufu sufuuftiina waa la simay, istawuu qiyaaman iyagoo dadku taagan yihiin. Fakharaja ilaynaa waxaa noo soo baxay rasuulullahi sala allah alayh wasalam, rasuulkii Rabbi. Falamaa markii qaama uu istaagay fii musallaahu halkii uu ku tukanayey uu istaago inuu xidho uu doonay, dakara wuxuu xasuustay nebigu annahu isagu junubun inuu jinaabo leeyahy. Marka waxay ku tusaysaa inuu nebigu intuu iska gutay xaajadiisii inuu iska seexday, inaanay deg degna ahayn in markaba la maydho. Nebi ambiyadu inay wax iloobi karaan, waa bashar. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu lanaa annagii wuxuu nagu yidhi makaanakum, war halkiina sii jooga. Uma rajaca wuu laamoo gurigiibuu galo, fakhtasala wuu soo maydhay. Uma kharaja ilaynaa wuu noo soo baxay, wa ra'su isagoo madaxiisiina yaqduru uu dhibcaayo biyo, yaqduru uu dhibcaayo biyo, ilan deg deg buu u soo maydhay. Fakabbara uu takbiirsado, allahu akbar buu yidhi. Fasallaynaa macahu, nebiga waan la tukanay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayib, qofku markuu maydhanaayo ma isagoo dhar xidhan buu maydhan doonaa? Wuxuu odhan doonaa malaa'igta laga xishooda ayaan lagu arkinoo ma dhar buu ku maydhan? Mayna dharka uu iska dhigano, isagoo qaawan buu qofku iska maydhan, isagoo qaawan buu iska maydhan.
Hadduu meel bannaan ku maydhanaayana oo dadku wada marayaanna, dhinacaa unbuu qof intuu mare u qabto unbuu iskaga yar astur dhinacay dadku marayaan. Haddii meel bannaan ay tahay, geed intuu xaggaaba afka saaro, dhinaca kalena marasan loogu yar qabanoo deetana uu iska maydhanba, wax mashaakila maydhaha dhibi nafta. Wa canhu waxaa laga wariyey radia allahu canhu Abu Hurayra can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala, wuxuu uhi nebigu: kaanat waxayd banu Israa'iil, nimankii Bani Israa'iil. Allahu akbar! Xadiiskaa markaan xasuusto, Soomaalidu inay Bani Israa'iil yihiin baad garanay. Innagaaba Bani Israa'iil noqonin, maxaad Bani Israiil noqon? Bal meela dixdeenna nuun mar markuu roobku soo dhaco, raggii oo iska wada lulaya, wada qaawan baa wada maydhanaya. Badda tag bal, waa wada qaawan yihin. Bani Israa'iil baa noocan ahay, dad aan kala xishoonayno, iyagoo wada qaawan wada maydhanaya. Lama ogola, lama ogola, lama ogola, waa mushkilo. Maxaad Bani Israa'iil u odhan? Innaguba saabaa nahay. Xataa dadka ceelasha shubayay baa lagu leeyahy, intay dharka halkaa iska wada dhigtaan iyagoo qaawan bay isku dhiibayeen, bugta ay wada haynayeen. Waa mushkilo. War waxaasi diintu ma ogolo weeye. Qofka cawradiisu waa xaaraan inaad eegtid. Waa inuu qofka cawradii qarsadu asturo, cawradii astur. Markaa bal u fiirso, kaanad waxayd banu Israa'iila, banu Israa'iil, yaqtasiluuna kuwii maydha curaatan iyagoo qaaqaawan oo yanduru eegaya bacduhum barkoodba ilaa bacdin, barka kale iska wada maydhanayeen. Halka anugu dixda un baan ku arkay baawarka marka Berbere loo sii tallaabaya, roobku doo, dhinacan iyo dhinacanba biyaha iyagoo bashta isku haya. Wa kaana Muusa, nabiyullaahi Muusena wuxuu ahaa yakhtasilu kii maydho waxdahu, keligii buu maydhan jiray intuu meel cidla a tago. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: wallaahi baan ku dhaaranay, maa yamnacu uma diidayo Muusaa, nebi Muuse, an yakhtasila macanaa inuu nala maydho, ilaa annahu isagu aadarun sheelaale weeye. Aadarun sheeluu leeyahay, sheelo labadiisa xiniyood bay midiweyn tahay un weeye. Labadiisa xiniyood ayay midweyntahoo foolxumada buu qarsanayaa bay idhahdeen. Nin baa tahay, maxaad ragga iskaga qarin buuba kuleeyahy. Waa sideenna unde, maxaad qarinte? Nin baa tahay, maxaad qarinaysaa? Markaa Nebi Muuse waa badbaadi waaye. Waxay ninku sheeluu leeyahay. Fadahaba wuxuu tegey Nebi Muuse maratan mar yakhtasilu isagiioo maydhanaya buu meeshiisii cidladahayd u kacitimay. Fa wadaca wuxuu dhigay sawbahu maradiisii ayuu calaa xajarin dhagax buu dul dhigtay. Fa fara waxaa soo fakadoo soo cararay alxajaru dhagaxii bisawbii maradiisii buu la soo cararay. Ilahay baa wax ka damacsanaa. Dhagaxii unbaa luga loo yeelo taw un buu yidhi dhagaxii maradii buu kala cararay. Dee muxuu isku astura halkuu kaga hadhi? Dee Nebi Muusena uu soo daba dhigtay. Fa kharaja Muusa, Nebi Muusaa soo baxay fii isrihi raadkiisii buu soo daba qaatay. Yaquulu isagiioo leh: sawbii yaa xajaru, war marada ii dhig dhagaxow, sawbii maradayda iska dhig yaa xajaru dhagaxow, sawbii maradayda yaa xajaru dhagaxow. Deeta si laysku eryanayay baa la ysla soo dhex galay Bani Israa'iil golaheedii la fadhiyey. Xataa nadarat ilaa intay eegtay Bani Israa'iila, Bani Israa'iil, ilaa Muusa, Nebi Muuse oo mudh ah. Ilaan isagu wuu ku maqan yahay, maradiisii buu qaatay, cawradiisiina way arkeen. Fa qaaluu waxay dhahen: wallaahi baan ku dhaaranee, maa bimuusa, Nebi Muuse maba hayo min ba'sin wax bala ah. Nebi Muusey dhibeen, Ilaahay baa dhibtii ka dulqaaday. Ilaahay baa tusayay inay arrintani tahay xishood Ilaahay u abuuraye, inaanay ceebu qarinaya ahayn. Wa akhada Nebi Muuse wuxuu qaatay isagu sawbahu maradiisii, fadafiqa wuxuu gudagalay bilxajari dhagixii darban garaaciduu garaacayo. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, innahu lanadabu nabarro ayuu ku dhuftay bilxajari dhagaxii sittatan lix ah aw sabcatan amba toddoba ah darban garaacid bilxajari dhagaxii uu garaacayo. Wallaahi baan ku dhaartay, innahu arrinku waxa weeye lanadabun nabar weeye, nabar bilxajari dhagaxii ku dhacay oo sittatun lix ah aw sabcatun toddoba ah darban garaacid bilxajari dhagaxii u garaacayo. Waa dhagaxii buu uleeyuu dhangadeeyey, markaasuu kadha ka saaray dhagaxii. Ila ninka waxbuu kala soo baxsadee, dembi buu ka galee. Nebi Muusena waxa weeyaan wuu ku cadho furfuray, markaasuu gawda ka saaray. Marka xadiisku muxuu ina tusayaa? In waxa weeye qofku markuu maydhanayo keligii isagii oo qaawan inuu iska maydhanaya, laakiin inuu dadka iska asturo oo dad dhexdooda isagoo qaawan aanu ku maydhan keligii, laakiin inuu meel cidlaa iska maydho isagii iska maryala. Nebi Muuse kelidii maryaha wuu dhigtay, laakiin dadka dhexdoodii maryaha ma dhigan. Taa baa lagu diidaya. Wa canhu waxaa laga wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala, wuxuu yihi nebigu: baynamaa isagoo Ayuubu Nebiyullaahi Ayuub yakhtasilu maydhanaya curyaanan qaawan, fakhara calayhi waxaa ku soo daatay Ayuub jaraadun ayax Min dahabin dahaba. Nabiyullaahi Ayuub isagii iska maydhanaya, waa Nabiyullaahi Ayuub isagiioo maydhanaya ayaa waxaa markaasi oo iska qaawan. Marka in qaawani lagu maydhanayn baa xadiiska loo keenay, in qofku keligii qaawani uu iskaga maydhan karo oonu isku rabushin inuu marooyin iyo u xidhxidho. Markaasaa waxaa ku soo daatay jaraadun ayax koronkor min dahabin dahaba. Fajacala wuxuu gudagalay intuu maydhidiiba ka jeestay, ilaan bini aadmiga adduunyadiiyo maalka waa la jeclaysiiyey. Fajacala wuxuu gudagalay Ayuubu Ayuub yaxtasi inuu cantoobanayo, urursanayo, ka buuxsanayo fii sawbi maradiisii, dahabkiinbuu ku rogay maradii. Yaxtasi inuu cantoobanayo, ku shubanayo fii sawbii maradiisii. Fanaadahu waxaa u dhawaaqay rabbuhu rabbigii, wuxuu uhi: yaa Ayuubu Ayuubow, alam akun miyaanan ahaanin aqnaytuka kii kaa deeqay camaa taraa waxaanad arkaysa? War waxaan miyaanan kaa deeqin oonan wax ka khayr badanba ku siin? Qaala wuxu uhi: balaa, haa, wallaahi waad i deeqday, wacisatika weynaantaadaan ku dhaartay, walaakina isku duuduubo laaqinaa bii maaran ma jiro can barakatika barakadaadaan ka maarmayaani ma jirto. Ilaah waad i deeqdo, wax adduunye ka khayr badan waad i siisoo nebi baabaad iga dhigtee, laakiin haddana barakadaadan yaree soo duulduushay waxaan kaga maarmayaa ma jirto buu yidhi. Walaakina laaqinaa bi maaran iima sugna aan ka maarmaa can barakatika barakadaadan aad i siisana, iyana waan ururin buuhi, waan hobiyey hideyna waan ururin iyadana. Can Ummi Haani waxaa laga wariyey bintu Abi Taalib. Halkanna waxaa layna tusayaa qofku markuu dad la joogo inuu iska asturo ayuu baabu yihi, iyo xikmad kaloo weyne way ku jirtaa oo ah maxay? Qofku isagoo maydhanaya inuu hadli karo, inuu hadlo ay u bannaantay. Eeg, markaad xaajada gudanaysa ee saxaradii amba kaadidii kaa socoteed u fadhidid inaad hadasho lama oggola, laakiin markaad iska maydhanaysid inaad hadasho inay bannaantay ayuu baab u yahay. Can Ummi Haani waxaa laga wariyey binta Abi Taalib radia allahu canha qaalat waxay tidhi: dahabtu waxaan u tegay ilaa rasuuli illaahi sala allah alayh wasalam, rasuulka rabbaan u tegey caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay. Fawajadtuhu waxaan helay nebigii oo yakhtasilu maydhanayaan u imid bay tidhi. Wa Faadimatun Faadimo inantiisiina tasturu ay asturaysoy maro u xidhay. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi isagoo iska maydhanayo hadlay, bal u fiirsa: man haadihi, waa ayatani? Fa qaalat waxay tidhi: ana anigu Ummu Haani baan ahay. Xadiisku muxuu ina tusayaa? Labadaa uun in qofkii iska maydhanaya uu hadli karo. Nebigu isagoo maydhanayo yihi waa ayatani, waa markaasay tii Ummu Haani baan ahay, iyo in laga asturayo dadka labadiiba. Ummu Haanina waynu garanaa sababta ugu tagtay fatxu Maka waxay ahayd rag bay magan gelisay. Markay magan gelisay ayaa walaalkeed Caliya bna Abi Taalib baa ku qabsado, wuxuu uhi: wallaahi inaanay soconayn buu idhi, kan Nebi Maxamed baa halkaad ku aragtaanba dila, magan gelin kari mayse. Waa Ummu Haani bint Caliya bna Abi Taalib walaashii weeye, nebigana in adeertii weeye. Waa la iskalay qab, waa la isku qabsaday. Ninkan waan yacni magangeliyey, magangelin kari maysid. Tawbay tiroo nebiga u tagtay. Intay tihi car bay tiri, waa kaasa Cali ow taabo, Nebi Maxamed baan u tegaya. Nebigay u tagtay alayh salatu slam, way u ashkatootay. Nebigu wuxuu ihi: ajarnaa man ajarti ya Ummi Haani. Xadiiska kaamilkiisa saasuu ahaa. Ummu Haaniyey, ciddaad adigu magangeliye siisay anana waanu magangelinay. Cali bn Abi Taalib halkii uu markaa ku baktiyey, Cali halkii bay baadkaa ka qoy wey, halkii uu iskaga dhaqaaqay wey. Markaa sababtu saas ayada, markaa dee xikmaddaa fiqigana way aragtay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam laqiyahu. Xadiiskana wuxuu inoo biirinayaa qofka muslimkii is hadduu jinaabo leeyihi inuu assalaamu calaykumna odhan, wa calaykum assalaamna odhan, dadka muslimiintana uu gacan qaadi, waxaas inaanay mamnuuc ka ahayn. Wixii mamnuuc ka ah waa dawaafkii iyo qur'aan la akhriyey iyo masaajid la dhex fadhi iyo kuwaa waynu garannay. Laakiin inuu muslimiintii wa calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu yidhaha iyo inuu dikrigii iska akhriye iyo adkaartii inuu iska akhriye iyo inuu muslimiintii gacan qaado iyo qofku waa daahira nijaas maa. War waxaagan jinaabada laiga baydh odhan mayse, amba isaguna isdhibi maayo. Qofka muslimkii waa daahir weeye. Markaa bal u fiirso. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raalliha ka ahaadee, wuxuu yidhi ana nabiya nebigu sala allahu calayh wasalama laqiyahu wuu la kulmay nebiga, Abu Hurayra la kulmay nebiga fii bacdi dariiqi almadiina, dariiqyadii Madiine mid ka mida ayuu kula kulmay. Wa huwa isagiyo Abu Hurayre junubun junuba. Abu Hurayre oo dariiq iska soo haysta unbuu nebiguna dariiqii murh ka soo yidhi, kaga soo yidhi.
Adoo dariiqa halkaa socda, halkaa kalena lagaaga hor yimaado. Abu Hureyre wuxuu ihi, ma adigii oo jinaabanaad nebiga salaamiyood nebiga la kulmi? Sibuu u fekero, uu xisaabtamo, wuxuu is yidhi, adiguba daahir ma tiide, ma adoon daahirayn baad nebiga u tegiyo? Nebigiibuu u jaro, wuu dusay, meel buu ka dusay adigu. Nebiga ishiisii way qabatay Abu Hurayra, Abu Hureyrena wuu waayey. Markii dambe uhi, Abu Hureyre, horta miyaanan ku arag? Soo inaan ku arkay mooday inuu dariiq iskaga hor nimid, halkeed martay buu. Markaasuu yihi, rasuulkii Ilaahay, way jirtay taasi, laakiin soo nii kaa fakadee kaa dusay maaha buu yidhi. Oo maxaad u dustay? Dee jinaabaan lahaa buu. Nebigu wuxu uhi, doqonow, ina almu'mina laa yanjis. Waa maxay doqonnimada intaa laga cilmi la'aanta kugu dhacdiyo jahligu waa maxay? Subxaana Allah, war mu'minku miyuu nijaasoobaaba? Soo daahir maad ahayn? Maad isalaantoodii la kulantidu markaa wey. Qaala wuxuu idhi, fankhanastu, waan dhuuntay, minhu, nebigii baan ka dhuuntay. Yidhi fankhanastu, waan ka siibtay, waan ka siibto, waan ka dhuuntay minhu nebigii. Fadahabtu, waan tegey buu yidhi gurigaygii, fakhtasaltu, waan soo maydhay, suma ji'tu, deeta waan imid buu yidhi. Faqaala wuxuu nebigu, ayna kunta, halkeed jirtay, ya Abaa Hurayra? Abaa Hurayra, wainagii is aragnaye, ayna kunta, halkeed jirtay, ya Abaa Hurayra? Qaala wuxuu idhi, kuntu, waxaanaa junuban, mid jinaabo leh, fakarihtu, waxaan nacay, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, wa ana calaa kayri dahaaratin, anigii oon daahir ahayn. Faqaala wuxuu nebigu, subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb la'aan badan, Ilaahay baan iin barteed lahayn, Allah wuxuunoo dhan ka hufan ee ina almu'mina, mu'minku, laa yanjusu, ma nijaasoobo, laa yanjusu, ma nijaasoobo. Maxaa ku qaatay marka? Waxba nijaasoobi mayside, daahir baad iska tahay, balaayo mooye. Can Cumar ibni Khadaab waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu sa'ala, wuxuu weydiiyey annabiya, nebiga sala allahu calayh wasalam, ayarqudu, ma seexan buu idhi nebi Allow, axadunaa, midkaayo, wa huwa isagoo junubun, jinaabo leh? Haddaan maydhanba kari waayo anigii oo jinaabo leh, amba aan iska caajiso, ma iska seexan karaa? Jinaabadii ma ku seexan karaa? Qaala wuxuu uhi, nacam haa, idaa tawada'a axadukum, midkiin hadduuba iska weysaysto, falyarqud, ha seexdo, wa huwa junubun, isagiioo jinaabo leh. Marka waxaa iska habboon inaad weysaysato, deetan adoo weyse qaba iska seexatid, dahaarada nuskeed inaad iskaga seexatid. Haddaad iskaba seexatidna, dee axaadiistii hore o dhan baynu ku soo marnay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala, wuxuuhi nebigu, goormaa maydhiga laga waajibin? Xadiiskani wuxuu nasakhayaa axaadiistii hore aynu u soo marnay, oo waxa weeye maydhi maxaa waajibiya? Ma hadday biyo soo baxaanunbuu maydhigii waajibi, mise hadday labada gudniin kulmaanba, labada xubnood ee taran hadday kulmaanba, hadday xafashaduba intaa yare hore ee ilmaha laga xalaaleeyaaba haddii ay ku qarsoonto yani xubinta taranka ee haweenayda, maydhigii wuu waajibaya, amba biyo ha yimaadaan amba yaana iman? Sidaa weeyaan warkii. Taabaana nebiga calayhi salatu salaam warkii u dambeeyey ka sugnaaday ah. Nebiguna calayhi salatu salaam markii ay rag biyaha moodeen buu san ugu caddeeyey. Marka can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allah aleyh wasalam annahu qaala, wuxuu nebigu, idaa jalasa, hadduu fadhiista ninkii, bayna shucabiha alarbac, afarteeda laamood xubnood dhexdooda hadduu fadhiisto, hadduu haweenaydii gosha ka gala weeye, afartii xubnood waa labadii gacmood iyo labadii lugood dhexdoodii hadduu galo, suma jahada, uu dadaalo, dadaalkaas wuxuu kutusayay labadii cawro kulmaan, amba biyo ha keena amba yaanu keenine, faqad waxaa dhaba wajabal quslu, maydhigii inuu waajibay wey, maydhigii uu waajibay. Marka maydhina xilligaabuu waajibaa. Marka waa inaga soo aragnay intaasoo cilmi amba fiqiya. Ilaahay nagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wsala allah wasalama calaa sayidina Maxamed. Bismi illah, alxamdu.